Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawade meel kastoo aad joogtaan. Qodobada wararkeena galabnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga oo isku diyaariyay dagaal adag oo markaasi kaga imaan kara dhinaca Xuutiyiinta. Maaha Sacuudigu markani inuu la dagaalamayo dhinaca Israel. Sidoo kale waxaad daawan doontaa hubka uu soo iibsaday oo ceeb iyo fadeexad weyn ay ka raacday, maadaama hubkani uu yahay hub fashilmay maalmo dhow, isagoo ogna uu soo iibsaday. Maxay tahay? Ma lagu sanduleeyey mise xoog ayaa looga iibiyey? Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamanka Mareykanka qaybo ka mid ah oo maantay codsaday in Israel la siiyo diyaaradda muhaligada ah ee B2 lagu magacaabay gorgorka u eg, taasi oo ay sheegeen in si free lagu siiyey maadaama cadow gacanta cadowga ay ku dhici karto. Haddaba warkaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale warka ugu weyn ayaa waxa uu noqon doonaa Iiraan 700 oo qof ayaa maalmaha soo socda in kurka laga gooyo sugaya. Warbixintaasna waynu fiirin doonaa, iyo sidoo kale hay-adihii xuquuqda aadanaha u doodayay oo markaasi afka furtay, riboodyo waaweynna ka soo saaray arrintaasi. Maraykanka oo goostay dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ku tashanaysay sanadkani, maxaa ka dhalan kara? Halkan ayaynu ku eegi doonaa. Waa tabinteenna galabnimo, waa Khamiis, waa 3da bisha Luulyo 2025. Magacaygu waa Tolman. Muuqaalka meel fogge share garee, asxaabtaada la wadaag, like sii, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Waa qaybta koowaad ee wararkeena galabnimo. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka ugu horeeya ee ugu weyn ee maanta yaab iyo ama kaaga dhaliyey. 700 oo qof oo Iiraaniyiina oo lagu eedeeyey inay yihiin dad dabadhilifa islamarkaasna basaasiina ayaa la sheegay inay xabsiyada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Tehraan xabsiga ugu weyn ee ku yaala, ay ku xiran yihiin. Dadkani ayaa wakaalada wararka ee Reuters sida ay kasoo xigatay Human Rights Watch waxa ay ku sheegtay inay sugayaan xukunno isugu jira daldalaad iyo weliba in kurka laga gooyo. Dadkani ayaa dhammaantood maxkamadda waxa ay ku heshay inay ahaayeen basaasiin islamarkaasina u adeegayeen galbeedka iyo Israa'iil. Qaybtooda ayaa waxaa la sheegay in lagu helay in ay markaasi soo fududeeyeen hub la soo gelinayo gudaha dalka Iiraan. 58 ka mid ah ayaa si toosa ugu lug yeeshay ayaa la yiri hay-adaha dhinaca markaasi warawareynta ee Israa'iil oo xogo waaweyn ay siinayeen. Qaybo ka mida waxaa la sheegay inay muhiim u ahaayeen Israa'iil, islamarkaasna ay ka naxday maadaama waqti dheer ay la adeeganayeen, islamarkaasna lagu qoray magaalooyinka Brussels iyo weliba London ayaa layiri booqashooyin ay ku tageen markaasi oo sirdoonka Israa'iil ay halkaasi isku arkeen. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan ay go'aansatay in dadkani ay gebi ahaanba nolosha dhaafiso, islamarkaasna wax cafis iyo weliba in xukunkooda hoos loo dhigo aysan dhici doonin. Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa iyaduna waxa ay ku dhawaaqday in fal laga naxo ay tahay in 700 qof waqti kooban lagu laayo, islamarkaasna iyadoo lagu helay dembi ah basaasid. Warku waxa intaasi Human Right waxaa intaasi ku dartay in aysan macquul ahayn in qof wax basaasay la dilo, sidaasi daraaddeed loogu bedelo xabsiyo 50 ilaa iyo markaasi 25 sano u dhexeeya. Human Rights Watch ayaa waxay ku doodaysaa marka la fiiriyo in falkani uu yahay mid markaasi bahalnimo ah oo Iiraan ay xasuuq geysanayso. Hase haatee Ayatullaha dalka Iiraan hogaamiye waxa uu leeyahay meela nagama soo gasho jaajuusid iyo weliba markaasi dadka wararka faafiya ee markaasi dalkeena basaasaya. Ayatullah ayaa waxa uu go'aamiyey in dadkani dhammaan tiirka la geeyo. Dhowaan waxaa la wariyey, saacad maalmihii lasoo dhaafidhay waxaa la wariyey in lix qof tiirka la geeyey, islamarkaasna la daldalay. Iiraan ayaa si tirabeela waxa ay u xasuuqaysaa dadkii ka dambeeyey weeraradii lagu hoobtay ee gaadmada ahaa ee ka dhacay gudaha dalkeeda, kaasi oo la aaminsan yahay in dadkani ay iyagu ahaayeen dadkii soo amaamuday weeraradani, islamarkaasna u fududeeyay Israel in ay dhafoorada ka toogato qof walba, xitaa kuwa sariirahooda hurda gudaha magaalada Tehraan. Waynu arki doonaa bal dowladda Iiraan warka ay kasoo saarto jawaabta u ah Human Rights Watch oo iyada la arka keliya maalmaha dal Islaama ay wax ka dhacaan, balse xasuuqa Gaza oo maanta keliya oo markaasi Khamiisa 3da bisha toddobaad la sheegaya in 60 qof la dilay ma arkaysa. Human Right boggeeda kuma jiro 60ka qof ee maanta la dilay ee caruurta iyo haweenka u badan oo ay ku jiraan dad sugaya waxa kan la yiraahdo ee gargaar saf ku jiray, dad saf ku jira oo boorash iyo markaasi salbu ka qaadanaya. Marka waa la yaab, waa Human Right iyada lafteedaaba human rightkeeda in dib loo fiiriyo ay mudan tahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbayna. Qodob kaloo kasii yaab badan ayaan ku hayaa.
Qodob kale oo kasii yaab badan aan ku haya: dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay soo iibsatay nidaamka THAAD lagu magacaabo. 15 bilyan oo dollar ayay kasoo bixisay, sida maanta ayaan idinkugu soo gudbiyey barteennan. Waxaa la yaab leh marka, nidaamkani ayaa la sheegay in uu yahay nidaam fashila. Kii oo fashila ayaa 15 bilyan oo lacaga looga qaaday. Warbaahintii markaasi ee Bariga Dhexe dhammaanteed maanta waxay ka hadlayaan nidaamkani Sacuudiga muxuu ku falay, iyadoo ay sii qoyan tahay fashilka ku dhacay nidaamkani THAAD. Nidaamkani marka muxuu yahay? Waa nidaam difaaceed loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada, burburiyo gantaalada lagugu soo weeraro cadowgaaga ka yimaada, inuu ka hortago oo burburiyo, marka horena digniin ku siiyo oo masaafada uu kuu jiro uu kuu sheego ayuu nidaamkani ka shaqeeyaa. Hase haatee dowladdii Sacuudiga waxa ay ku fashilmatay oo aadka looga yaaban yahay waxay tahay, nidaamkani wuxuu ku fashilmay gudaha dalka gacan ku samayska ah ee Israel. Waxaa la sheegay marka fashilka inuu yahay markii Iiraan ay weerartay Israa'iil, waxyaabaha ugu weyn ee Israa'iil ay adeegsanaysay oo ay kaga hortegaysay waa nidaamkani oo ay kasoo iibsatay dhinaca dalka Maraykanka. THAAD marka waa burbur iyo been abuur ayaa layidhi. Hase haatee dowladda Sacuudiga 15 bilyan ayaa laga shubtay. Wargeysyada qaarkood ayaa dhaleeceynaya, islamarkaasna Sacuudiga ku tilmaamaya dal aan markaasi macno badan ku fadhiin, islamarkaasna lacagtu ay ka daadaadanayso. Qaybtood waxay leeyihiin, kadib markii xalay lasoo bandhigay hubka THAAD lagu magacaabay ee difaaca cirka ah, dowladda Sacuudiga waxay wajahaysaa dhaleeceeno waaweyn, maadaama fashil xoogan uu nidaamkani dul hoganeeyo. Nidaamkani ayaa waxaa la sheegay in uu ku fashilmay gudaha Israa'iil, islamarkaasna uu noqday mid waxmatara ah. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana go'aansatay, iyadoo taasi og in ay markaasi miirkeeduna jooga ayay yidhaahdeen, inay soo gadato nidaamkani difaaca. Sacuudiga ayaa la sheegay in 15 bilyan ay kaga gateen Maraykanka, islamarkaasna loo soo daabilay gudaha dalkaasi. Meelaha xalay lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah magaalada barakaysan ee Maka duleedkeeda, oo la sheegay in nidaamkani loogu talagalay si loogu difaaco goobaha cibaadada. Isku soo wadaduuba, lama oga sababta ay Sacuudiga markaasi lacagtaas u bixiyeen. Hase haatee dhanka kale haddii aynu ka fiirino, Sacuudiga waxaa dul hoganaya dagaal aysan qayb ka ahayn oo Israa'iil ay doonayso inay ku qaado gudaha dalka Yaman dheh, kaasi oo la sheegay in ay rabto inay ku wiiqdo oo ku dhufaanto awoodda kooxda Xuutiyiinta ah. Kooxda Xuutiyiintana waxa ay sheegeen diyaarad kasta oo dal diyaaradaha soo weerara ee Israa'iil ka imaada dalalka ay soo maraan in ay markaasi kaadidooda kalax ku hoorin doonto. Xuutiyiinta oo warkoodu cad yahay ayaa waxa ay sheegeen marka la fiiriyo gantaaladooda Israa'iil ay ku duqeynayaan inaanay biyo u kaban doonin gobolada ku yaala Bariga Dhexe, kuwaasi oo ay sheegeen in ay markaasi labalabeyn ku ridi doonaan oo ay baabi'in doonaan. Isku soo duuba, cabsida laga qabo weerarada Xuutiga iyo gantaaladooda ayaa waxa ay keentay in Sacuudiga halhaleel uu kusoo iibsado nidaamkani. Hase ahaatee xubin sare oo difaaca Sacuudiga ka tirsan ayaa warbaahinta Khaleej Times waxa ay ka xigatay in ay hubkani soo iibsadeen doorkii hore ee Trump uu joogay, iyaga oo iska fogeynaya xeebta iyo weliba fadeecadda ka taagan hubkani. Waxaana uu sheegay xilligii hore ee Trump uu madaxweynaha ahaa in Sacuudiga hubkani ay ka soo iibsadeen. Waaya, baarlamanka dhinaca Maraykanka ayaa waxa ay soo gudbiyeen qodob la yaab leh. Israa'iil oo la ogyahay xasuuqa inay ku caanbaxday, baabi'inta dadkaan waxba galabsan, ayaa qaybo ka mid a baarlamanka Maraykanka waxa ay xalay u ololeeyeen, sida maanta lasoo daabacay, in la siiyo oo qaab gift oo kalea loo siiyo diyaaradda B2. Diyaaradda B2 waa diyaaradda halkan ka muuqata oo galeyrka oo ah, nooca galeyrka ah, waana noocii lagu duqeeyay Natanz iyo Fardho dhowaan weeraradii ka dhacay oo Maraykanku uu qaaday. Diyaaraddan waa nooc qaaliya. Waxaa la sheegay inay xambaarto bumbooyinka waaweyn ee dhulka dalooliya ee waxba aan ka tegin. Haddaba baarlamanka Maraykanka qaybtood oo manaxayaala ayaa waxayba taagan yihiinba ha la siiyo oo free ha lagu siiyo. Warkani faahfaahintiisu ma badna, waa soo bixi doonaa kulley, barta Twitterka ayuu ku soo baxay oo hadda lagu soo daabacay. Qodobka ugu dambeeya ayaanu gelaynaa iyo Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya, iyadoo aad og tahay in xaalado dhinaca musuq maasuqa oo ba'an uu ka jiro, ayaa dowladda Maraykanka maanta waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay qandaraas gaaraya 850 milyan oo dollarka Maraykanka oo laga fulin lahaa gudaha dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa 4 maalmood gudahood joojisay 256,000 oo markaasi 256 qandaraas ayaa layidhi oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo wax soo saar muuqda u lahaa dalka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha Maraykanka uu joojiyey qandaraasyahaasi oo lagu bixin lahaa 14.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Go-aanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sii dabadhigay in 11.5 bilyan oo qarasha oo la bixin lahaa iyadana la joojiyey. Maraykanka ayaa isku geyn waxa uu joojiyey 850,000 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo Soomaaliya loogu talagalay, kaasi oo lagu fulinayaa nidaamyada waxbarashada, jidadka iyo weliba dhinacyada kale ee infrastructure-ka. Arrimahan ayaa waxaa loo aaneynayaa markaasi burbur ku yimid hay-adihii waxaanay dhisi lahaa oo ay ka aamin baxeen, iyo Trump oo markaasi sheegay in lacagahaani aanay waxba uga soo noqonayn, sababtaasi darteedna inay Soomaaliya ku qarash gareeyaan ayn macno badan u sameyneynin. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo ayaa si kakan u fiirinaysa Soomaaliya oo markaasi ay ka dhex aragto haweeneyda kakan iyo ee markaasi kasoo horjeeda qaab dhaqanka madaxweyne Trump ee Ilhaan Cumar, oo u arko inay xitaa saameyn ku yeelatay qandaraasadii Soomaaliya. Lama oga Soomaaliya cidda u bedelaysa qandaraasyadani oo siin doonta oo lacagahani siin doonta dheh, iyo weliba in si dhaba loo fulin doono oo dalal badan oo caalamka ay kusoo dhiiran doonaan markani inay Soomaaliya isbarbar taagaan. Aad baad umahadsan tahay, muuqaalka meel fogaarsi.